Madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada ee halka jooga, wasiir ku-xigeenada, agaasimayaasha guud, guddoomiyeyaasha xisbiyada iyo guddoomiye ku-xigeenadooda, madax dhaqameedka, dhammaan boqorada, salaadiinta, cuqaasha, jiif caaqilada, dhammaanba guddigan nabadeyntii halka fadhiyey ee muddadaa dheer u fadhiyay halka kan labada beelood iyagana loo garqaadayey, dhammaanba iyo bulsho weynta ka soo qayb gashay, bacda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigu waxaan ku soo koobayaa, waxaan markaanu xilkan la wareegnay xukuumaddan Wadajir iyo Waxqabad, maalintii aan ayar joogay baa waxaa ii yimi Boqor Maxamuud Axmed Liibaano. Wuxuu yidhi iskuulkii sare ee Nugaal macallimiin ma haysto, oo iskuulkii ardadii waxay qabatay dhinaca kale. Waxaan idhi imisaad u baahantao? Afar macallin. Afartii macallin waxaan u siiyey ilaa Juun baan ku siiyey baan ku idhi, ilaa bisha lixaad ayaan ku siiyey baan ku idhi, laakiin laba reer laba iskuul yeelan maayaane, waa inay laga shaqeeyaa sidii hal iskuul loo yeelan lahaa. Marka afartii macallintaan u qiimeeyeyba sidaa uga dhigay. Iminka waxaan idiin sheegayaa in aan u soo jeesanay gobollada bariga. Waxaan idiin sheegayaa maanta waxaa fadhiya agaasimahaygii guud oo qiimeyn waxbarashada ku samayn doona dhammaan gobollada bariga oo dhan. Halkan uu fadhiyaa, wuxuu u soo baxay oo halka u yimi inuu qiimeyn ku sameeyo xeerka waxbarashada iyo baahiyaha waxbarasho ee ka jira deegaanka. Waxaanu tayayn doonaa waxbarashada, gaar ahaan farsamada gacanta, oo aanu jecelnahay inaanu halkana ka furno farsamo gacmeed, si dadkaas qoryaha laga dhigay ama qoryaha u dagaalamayay ay farsafo u yeeshaan xirfado ay wax ku qabsadaan. Waxaanu eegi doonaa dhammaan baahiyaha dhinaca waxbarasho ee deegaanka ka jira oo dhan, hadday tahay dhinaca shaqaalaynta oo aanu kala shaqayn doono wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo halka fadhida, wasiir Milgo oo halka fadhida iyaduna, oo aanu aada ugala shaqayno sidii loo shaqaalayn lahaa dadka, gaar ahaan loonu abuuri lahaana xirfado ay ku shaqaystaan. Runtii reer Ceelafweyn waxaan leeyahay, haddaa maanta dagaalkii ka soo baxdaan oo aad idinka idinku xidhan tahay horumar kastoo la gaadhaa, wax kastoo la qabtaana idinka idinku xidhan yihiin, maanta waxaa laydinka doonayaa in aad nabaddaa la xidhay ee halkaa lagu xidhay inaad qaadataan, ka dhabaysaan. Ilaahayna waxaan ka baryaya inu Ilahay idiin fududeeyo, intiinaa ku hawlana Ilaahay idiin sii fududeeyo. Waxaa idaba taagan intaasaan kusoo koobaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.